Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Warkii oo fidsan. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay habraaca iyo hagaha wasaaraddu ay u samaysay isticmaalka daawooyinka xoolaha ee dalka. Waxaana kulankan oo ka dhacay xarunta dhexe ee wasaaradda kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed, agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha, Doctor Cabdiqani Xaamid Cawaale, agaasimaha waaxda sheybaarka xoolaha, Doctor Hibaaq Yuusuf, madaxa fidinta adeega caafimaadka, Doctor Cismaan Cabdilaahi, iyo dhakhaatiirta aqoonta iyo waayo aragnimada durugsan u leh daawooyinka ee wasaaraddaasi ka tirsan. Nuqulada uu ka kooban yahay habraacan oo ku saabsan isticmaalka dawooyinka xoolaha lagu mudo ama lagu daaweeyo oo ay soo diyaarisay guddi dhakhaatiir ah oo ka tirsan isla wasaaraddaasi ayaa loo qaybin doonaa, islamarkaasina la siin doonaa sharikadaha ganacsiga ee waaweyn ee dawooyinka xoolaha dalka keena, kuwaasi oo wasaaraddu ay ku korjeegtayn doonto isticmaalkiisa. Hagahan ama habraacan ayaa wax weyn ka tari doona, baa layidhi, tayada caafimaadinta, daaweynta iyo nafaqeynta xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah isha dhaqaale ee qarankani uu ku tiirsan yahay. Dhinaca wararka dibaddana, xogayaha arrimaha difaaca ee dalka Maraykanka Austin ayaa taleefonka kula xidhiidha xalay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, Maxamed Shaayic Sudani, waxaana ay ka wada hadleen labada mas-uul weerarka lagu qaaday safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay dalka Ciraaq habeen hore iyo saameynta arrintaasi ay ku yeelanayso deganaanshiyaha dalkaasi. Waxa ay labada mas-uul xidhiirkoodani ay kaga wada hadleen oo kale weerarada isla habeen hore lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Arbil ee xarunta u ah maamul goboleedka Kurdistaan ee waqooyiga waddankaasi Ciraaq. Labada weerar ayaa waxaa la sheegay in ay wax yar uun kala dambeeyeen, kuwaasi oo wax khasaare aan geysanin. Waxaa gantaalha lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee ku taala magaalada Baqdaad ee xarunta u ah dalkaasi Ciraaq, waxaana ka hortegay oo hawada ku burburiyey gantaalaha difaaca cirka ee ku rakiban dhismaha safaaradda Maraykanka. Geesa kalena, weerarkan labaad ee lagu qaaday gobolka Kurdistaan ee waqooyiga waddankaasi ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, waxaana la sheegay in difaaca cirku uu hawada ku burburiyey labadaasi diyaaradood. Geesa kalena, xoogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq in ay ka dambeeyeen labadan weerar maleeshiyooyinka Xisbullah ee dalkaasi Ciraaq iyo Jubbanaac ee ku xidhan dalka Iiraan, waxaana ay ku ballanqaaday xooghayaha difaaca ee dalkaasi Maraykanka in jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan haddii lasoo weeraro safaaradda Maraykanka ee ku taalla dalkaasi Ciraaq iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddankaasi. Halka wararkaasi aad kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Israa'il ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay sii ballaariyeen weerarada ay ka wadaan deegaamadaha kala duwan ee ku yaala jiidda Qasa, taasina ay keentay in ay sii kordho tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhimanaya duqeymaha Israa'il ay ka wado jiidda Qasa. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa warbaahinta u sheegay xalay in ay marayso tirada dhimashada 17,700 oo qof oo Falastiiniyiin ah, halka dhaawacana la sheegay in uu gaarayo 48,548 qof. Warku intaasi waxa uu ku daray in ay duqeynayaan ciidamada Israa'il magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta Qasa, kuwaasi oo la sheegay in cirka iyo dhulkaba ay ka duqeynayaan ciidamada Israa'il labadaasi magaalo ee Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta Qasa. Geesta kalena, shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala dhakhtarka Naasir ee ku yaala magaalada Khan Yunis ayaa sheegay xalay in ay awoodi waayeen in ay qaabilaan dhaawaca tirada badan ee la keenayo dhakhtarka, oo la sheegay in ay dawo la-aani ka jirto oo aanay haynin dawooyin dadka dhaawaca ah ay ku daweeyaan. Dagaalkan Qasaha ka socda muddada labada bilooda ayaa waxaa mas-uuliyiinta Israa'il xaqiijiyeen xalay in ay kaga dhinteen dagaalkaasi 97 askari, 2,000 oo askarina ay kaga dhaawacmeen dagaalkan intii u socday tan iyo intii ka dambeysay bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnay 7deedii. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu ballan qaaday xalay in uu sii soconayo dagaalku ilaa iyo intaa Xamaas laga sifaynayo, buu yihi, Qasa.
Ugu dambeyntiina, wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa waxa uu sheegay in heegan la geliyey ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan ciidamada badda ee Israel, kuwaasi oo la sheegay in ay isku diyaarinayaan in ay weeraro ka fuliyaan deegaamada ay gacanta ku hayso maleeshiyada Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa waxaa la sheegay in uu daba joogo hanjabaada ay Xuutiyiintu ku hanjabeen in ay bartilmaameedsan doonaan maraakiibta laga leeyahay Israel ee maraya Badda Cas iyo maraakiibta kale ee kusii jeeda dekedaha Israel, kuwaasi oo ay Xuutiyiintu sheegeen in ay awood u leeyihiin ciidamadoodu in ay bartilmaameedsadaan marka maraakiibtaasi ay marayso Badda Cas. Geesa kalena, Israel ayaa ciidankeeda badda ku xoojisay kuwo kale, kuwaasi oo la sheegay inay isugu jiraan ciidan iyo maraakiibta dagaalka iyo weliba gujisyo badda quusa oo xambaara gantaalaha hubka nukliyeerka, kuwaasi oo ay mas-uuliyiinta Israelna xaqiijiyeen xalay in ay deg deg uga jawaabi doonaan iskuday kasta oo ay isku dayaan Xuutiyiintu in ay weeraraan maraakiibta ganacsiga ee laga leeyahay Israel iyo kuwa kale ee u raran Israel ee ka gudbaya biyaha caalamiga ah ee Badda Cas ee ku beegan xeebaha dalka Yemen. Waxaana Israel ay uga digtay maleeshiyada Xuutiyiinta in ay ka howlgasho dalkaas, maleeshiyada Xuutiyiinta ee ka howlgasho dalkaasi Yemen, cawaaqib xumada ah ay kala kulmi doonaan Xuutiyiintu weerar kasta oo ay isku dayaan in ay ku qaadaan maraakiibta maraysa Badda Cas ee laga leeyahay Israel iyo kuwa ganacsiga ah ee ku sii jeeda Israel ee u raran waddankaasi. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socda, waa naga intaas. Warkaasi waxa uu gebagabo ahaa baahinteenii subaxnimo. Tan iyo intaaynu baahintan baahinta xigta ee 1da duhurnimo aynu ku kulmayno, waa guud ahaanba howlwadanadii subaxan saakaa ku howlanaa baahinta subaxnimo oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.